Wasiirka Diinta, Dhaqanka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdigii uu hogaaminayey oo dalka ku sugnaa muddo 3 maalmood ah ayaa maanta ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdigani sii ambabixiyey wasiirada diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid, wasiirka qorsheynta qaranka, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka, maareeyaha xafiiska samafalka. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo sheegay in howlihii shaqo ee ay u yimaadeen ay si wanaagsan ugu dhammaadeen, isagoo ka mahad celiyey sidii qiimaha lahayd ee loo soo dhoweeyey.
Runtii waxay ahayd 3 maalmood oo farxad leh oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno madaxda Somaliland, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo wasiiradii aan la kulannay, oo howlihii aan u nimidnay sida ugu wanaagsan ay noogu dhammaadeen. Waxa kale oo iyadna xusid mudan inaan la kulannay wasaaradda arrimaha diinta iyo shaqaalaheegii iyo madaxdeedii baan la fadhiisanay, kana wada sheekaysanay iskaashiga labada dal ee dhinaca khuseeya. Waxaa kale oo iyadna aan la kulannay ama warfaafinta iyo dhaqanka oo iyagana aan shalayto la fadhiisanay madaxdeeda, kana wada sheekaysanay oo ka tashanay dhinacyada labada dhinacba khuseeya ee la iska kaashan karo. Runtiina si guud madaxweynaha Somaliland oo isna naqaabilay oo aan kala sheekaysanay guud ahaan wixii labada dal iyo labada shicibba u dan ah oo ay tahay inaan la iska kaashado. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay soo dhoweyntii aan kala kulannay Somaliland, la kulankii halkan airportka lanagu soo dhoweeyey ilaa iyo hadda oo ay madaxdii iyo wasiiradii dowladdu ayna barbar joogaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey wafdiga ka socday dowladda Jabuuti, waxaana uu xusay in xidhiirkani uu noqon doono mid sii waara, ka wasaarad ahaana ay diyaar u yihiin sidii loo xoojin lahaa xidhiirkani.
Uu ka sheekeeyey wasiirku intii aanu ka wada hadalnay ee ka mid tahay iskaashiga nabadgelyada guud ahaan. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa halka lagu hurdo, nabadgelyada iyo horumarka aan ka iskaashiga aan ka iskaashan lahayn iyo walaaltinimada labada shacbi ee walaalaha ah ee weligoodba isag deganaa, iminkana isag degan, Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga dhigay, sidii aan usii xoojin lahayn.